Qofku haddii uu iska tadhaaciyo, uu xuun iska yidhaahdo, waa wax aad iyo aad runtii looga yaqyaqsoodo. In aad doonataan bidaanati saalixa, dadka ugu wanaagsan dadka.
Siciid Sogoy oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somalilandna waxa uu ka hadlay qaabka ay doorashada Somaliland ee madaxtinimada iyo ururada siyaasadda uga dhacday dalka. Waxa uu ku hambaliyeeyey shacabka Somaliland sida nabadda ah ee ay doorashadaasi ay ugu codeeyeen, isagoo oo sidoo kalena fariin u diray bulshada Somaliland oo ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Isagoo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Maanta bishu waa 17 Noofembar 2024. Waxa aan halkan tacsiyad aan uga dirayaa madaxweynaheennii hore Axmed Siilaanyo geerida ku timi. Waan Ilaahay uga baryay subxaanahu wa tacaala inuu qowlka xaqa u waafajiyo, qabriga rawdatan min riyaad aljanna uga dhigo, Somaliland ubadkiisii, ooridiisii iyo ehelkiisiiba inuu samriya iimaan ka siiyo, wixii khayr ahaa uu dalkan u soo qabtayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu riixo, inoona noqoto geeridiidaasi mid aynu ku cibro qaadanno oo aynu ogaanno kulligeen inaynu dariiqa wada hayno, ama madax ha ahaado ama maja ha ahaado, noocu doonaba ha ahaadee. Intaa haddii aan ka gudbo, subaxan saaka ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu dalkeennii ka qabsoontay doorasho nabad ku dhacday, negaashiye ku dhacday, farxad ku dhammaatay, insha Allah biidni illahi alkariim. Marka ay iclaamiyaan komishinka doorashada qaranku natiijada, oo ay tahay isxaq in cid weliba u hoggoonsanaato oo ay yeesho kuna soo dhoweyso qalbi furan iyo maskax furan iyo walaaltinimo. Hubaal weeyaan inuu Ilaahay ina yidhi: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha ayaannu isu bedbedelaynaa ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Isbeddelkaas oo wax fara badan ku sita dayaadkiisa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isbeddelkaas inuu inooga yeelo isbeddel khayr qaba oo aynu nidhaahno: allaahumma acdinaa khayrhaa, ilaahu khayrkiisa na sii, wakfiinaa sharahaa, sharkiisana ilaahu adaa casa wajallaahi naga du. Ciddii timaadaba madaxtinimada hoggaanka Somaliland 5ta sannadood soo socota, waxa aan kula talinayaa in ay dhegahooda u raariciyaan qowlka uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'murukum bilcadl. Ilaahay waxa uu idin farayaa in aydun cadaalad fashaan oo ka cadaalad fashaan xukunkaa Ilaahay idin dhiibay, walixsaan, oo cadaaladdaana aanay noqonin cadaalad kakan oo ad adag ee ay noqoto cadaaladdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ku dhisnayd ee ku larhnayd wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo kelmadda wanaagsan iyo fikirka wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in aayadda qur'aanka ah uu Rabbi ku nageeyo hoggaanka dalkan ee soo socda. Ha ogsoonaado nin kasta oo kursi ka yimaada in dalkeennu maanta uu leeyahay tafaraaruq aad u fara badan oo ay aabbo iyo hooyaba u tahay annacra aljaahiliya, alximya aljaahiliya. Wata uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iskaga taga, waa mid uraysee oo qabyaaladda ah. Taas oo keeni karta in muddo ay sii socon doonto iscayda iyo ishiifka iyo isxaqiraadda iyo isyasidda iyo dhul islagoynta iyo isxumayntu ay sii socon doonto, sababta oo ah mujtamaceennii ayaa waxa uu noqday In fara badini mujtamac faasid ah. Markaa waxa aan kula talinayaa hoggaanka cusub ee dalkan qabta inuu wax fara badan oo aanu jeclaysan uu maqli doono. Marka waxa aan jecelahay inuu nebigeenni ku daydo subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey waalkaadimiina alqayd. Nebi Maxamedow, waxa aad noqotaa adiga ummaddaada, hoggaankeeda, culimmadeeda, tujaarteeda, aabbaheeda, hooyadeeda, kuwa yeesha dulqaad oo u yeesha dulqaad cid allaale iyo ciddii ku gafta qowlan wa ficlan, isla markaana waalcaafiina can innaas, saamaxa kii ku qaldamay, isla markaana wanaajiya kii ku qaldamay. Waxaad arki doontaa markaa isaga oo subxaanahu wa tacaala Ilaahay siduu qur-aankiisa inoogu sheegay ku ah walaal aad iyo aad u dhimbirsan, taasina ay keeni karto in ay mujtamaca dib u walaalayso oo uu noqdo hoggaankaasi meel lagu soo dhiirrado oo lagu soo midoobo oo lagu soo hoggaansamo oo laysku jeclaado. Waxaa Ilaahay uu ina yidhi subxaanahu wa tacaala: hal tastawi alxasanatu wala sayi'a, laa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Ma sina xumaantiyo wanaaggu, idfac bilatii hiya axsan, tan wanaagsan adugu yeel. Haddii aad sidaa yeesho, waxaad arki doontaa kii cadaawaddu idinka dhexaysay oo walaaltinimo ay idinka dhexayso oo walaalka oo kale ah. Lama kulmo kaa hoggaanka cidda qabanaysay ilaa mid Ilaahay agtiisa ku weyn, nasiib weyn kule mooyaane. Kuma laha halkaa agtiisa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay mooyaane. Walaalayaal, waxa aan idinkula talinayaa oo ugu dambaysa in cidda aad dooranaysaan ee hoggaanka noqonaysa, ee ummaddan wasaarada u noqonaysa, ee madaxda u noqonaysa, ee hoggaanka u noqonaysa, in aad doonataan bidaanati saalixa, dadka ugu wanaagsan dadka, dadka ugu fiican dadka, si wasiir kastaaba uu noqdo nin mas'uul ah, nin Ilaahay ka yaabaya, nin ummaddan hoggaamiya, nin midnimo ku hoggaamiya, si ay cid waliba u dareento in haddii ninkaa wasiirka aan isku qolo ahayn uu laakiin yahay wasiir ummaddu wada leedahay oo u wada dhaxa ah oo u wada hanaagsan oo ammaanada ilaalinaya. Taasaana ah baytalqasiidka dowlad kastaaba ay ku noqoto amba mid hore martay amba mid dib u dhacday. Marka sidaa awgeed waa inay ahaadaan dadka loo dooranayo inay ummaddan hoggaamiyaan dadka ugu wanaagsan, oo ay tahay an nadaca arajul almunaasib, in aynu dhigna ninku qofka munaasibkaah fi lmakaani almunaasib, halka uu munaasibka ku yahay. Haddii ay taasi timaaddo, waxaynu heli doonnaa madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiiro iyo qaar ka hooseeya ilaa iyo biyatooniga oo mid waliba uu ilaalinayo ammaanada Ilaahay. Taasi markay timaadana waddankani wuxuu noqon doonaa mid aamina, wuxuu noqon doonaa mid xasiloon, wuxuu noqon doonaa mid la shaqaysto oo barwaaqo ah, wuxuu noqon doonaa mid aynu ka dhiragno si haqabla'aana, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu ballan qaaday, oy mardabeedna waajib inagu tahay inaynu Ilaahay u mahadnaqno oynu nidhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna wuxuu yidhi: wala in shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabi lashadiid. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Somalilan ha midowdo, ha walaalowdo, ha israacdo, Ilaahay cibaadadiisana ha ku walaalowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadlay wasiir Fiqi waxa wax ka sheegay doorashooyinka Somaliland ka dhacay, bal fariinta isaga u dirsa maxay tahay?
Warniyow mooji, dadka qaar baad mooddaa inaanu kala yaro duwanaayo. Qofku haddii uu yahay qof aan mas'uul ahayn oo hadalka ka soo baxaya aanu ahayn hadal caafimaad qaba, hadal dadnimada iyo maxaanku dhahdaa islaamnimada iyo qofnimada ka tagan, qofku haddii uu iska tadhaaciyo uu xuun iska yidhaahdo, waa wax aad iyo aad runtii looga yaqyaqsoodo. Marka noocaasoo kale anugu umama jawaababa, sababta oo ah waxlaale iyo de waxa uu yidhi ayaabaan jirin. Marka maxaan ku dhahdaa, de waa nin iska hadlayoo waa shuqulkii geele ay sheegayeen unbu hadalkiisu aniga ila ahaa. Somalilan waxay wax ku noqonaysaa sida iyadu iska dhigto, laakiin cid allaale iyo cid haba yaraatee Ilaahay mooyaane wax ku samayn kartaa ma jirto. Waxa uu yidhina wax allaale iyo wax ictibaar ah oo uu leeyahay ma jirto. Waa nin iska hadlay un.